Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xogaha caalamka oo aynu kaga hadli doono kobaca awoodda dhaqaale ee dowladda Turkiga iyo saameyn intee le'eg ayay ku yeelanaysaa cunaqabatayntii lagu soo rogay ee lala doonayo in la hirgeliyo iyo xogo kale oo dheeraada. Waxaanad ka daawan doontaan kanaalkeena YouTube-ka ee Runraac Media. Haddaba intaynan u gudagelin muuqaalkeennan, fadlan warbixinteena like saar si ay dad badan u gaadho, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Dowladda Turkiga ee uu madaxweynaha ka yahay Rajab Tayyip Erdogan ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku tallaabsanaysay horumar dhinacyo badan taabanaya, isla markaana dowlado badan oo caalamka ah ay sas ka qaadeen xawliga awoodeed ee kobaca dhaqaale ee dowladda Turkiga ku soconayso. Dowladda Turkiga ee guulaha laxaad kale ku tallaabsatay isla markaana kaalmaha u horreeya ka gashay tartanka dowladaha adduunka ayay warbaahinta caalamku siyaabo kala duwan uga hadleen nidaamka siyaasadeed ee hirgeliyey horumarka ballaadhan, waxayna warbaahintu isla qireen in uu sababteeda leeyahay madaxweynaha hogaaminaya dowladda Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo ay si weyn u garab taagan yihiin shacabkiisu.
The lockdowns have ended and business activity is resuming, albeit in a changed environment. Turkish Finance Minister Berat Albayrak says government efforts to curb the spread of COVID-19 are helping economic activity rise sharply in the third quarter. GDP is expected to rise by 0.3% this year and 5.8% in 2021.
Shirkadaha kala duwan ee wax soo saarka dalka Turkiga ayaa ku jira tartan xooggan oo dhanka wax soo saarka ah, isla markaana badeecadaha ay soo saareen ay si weyn u soo jiiteen bulshada caalamka, ilaa heer ay gaadhay in ganacsatada caalamku saf u soo galaan wax soo saarka shirkadaha dowladda Turkiga. Ganacsiga baaxadda leh ee dowladda Turkiga u iibgeyso dowladaha caalamka wuxuu qayb weyn ka qaatay kor u kaca dhaqaale ee dowladda Turkiga, isla markaana ay ku ammaanan yihiin shirkadaha wax soo saar ee dowladdaasi.
President Recep Tayyip Erdogan says Turkey has discovered vast reserves of natural gas in the Western Black Sea. He says this resource will begin contributing to the national power grid within the next 3 years.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu shaaciyey in dowladdiisu ay heshay kayd ceelal gaasta dabiiciga ah oo wax weyn ka tari doona horumarka dhaqaale ee dowladdiisa, isla markaana ay ku howlan yihiin sidii ay u soo saari lahaayeen. Dhanka kale, dowladda Turkigu waxay horumar weyn ka samaysay kaabayaasha difaaca ciidamada kala duwan. Horumarkaasna waxaa soo kordhiyey shirkado ay gaar u leeyihiin muwaadiniin Turkish ahi, kuwaas oo ciidankooda ku qalabeeyey tiknoolajiyad ciidan midii u dambeysay, isla markaana ay ciidanka dowladda Turkigu u adeegsadeen dagaallo dhowr ah oo ay ka soo hooyeen guulo la taaban karo. Tiknoolajiyadaas ciidan oo ay horkacayso diyaaradda bilaaduuliyaha ah ee Bayraktar TB2, taas oo wax badan ka beddeshay awooddii difaac ee dowladaha caalamka, iyadoo aynu markhaati ka nahay inay guulo waaweyn ka keentay dagaalkii ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh, kaas oo ay ku hirdamayeen dowladaha Azerbaijan iyo Armenia, isla markaana dowladda Azerbaijan ay guusha ku hanatay, iyadoo ciidanka dowladdaasi ay ku tiirsanaayeen diyaaradda daroonka ah ee Bayraktar TB2. Dhanka kale, dowladda Turkigu waxay guulo ka keentay dagaaladii ka socday gudaha dowladaha Liibiya iyo Suuriya, kuwaas ay dowlado badani ku hirdamayeen, isla markaana dowladda Turkigu ay maanta gacanta ku hayso intii badnayd dhulkii labada dowladood. Diyaaraddan bilaaduuliyaha ee Bayraktar TB2 waxaa hindisay muwaadin u dhashay dowladda Turkiga, iyadoo diyaaraddan ay noqotay daroonta ugu khatarta badan ee diyaaradaha maanta adduunka jira. Kadib guulihii dagaal ee diyaaraddaasi soo hoysay, waxaa safaf dhaadheer u soo galay dowladihii caalamka, iyadoo lagu iibsanayo malaayiin lacag ah, halkaasna ay kor u qaaday awooddii ciidan iyo midii dhaqaaleba ee dowladda Turkiga. Horumarkaa ballaadhan ee dowladda Turkiga waxay cadho weyn ku abuurtay dowladihii horkacayay waddamada reer galbeedka, kuwaas ay ugu horreeyaan Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Dhanka kale, guulihii dagaal ee dowladda Turkigu ka keentay gudaha dowladda Suuriya iyo Liibiya waxay cadaawad gelisay waddamada Bariga Dhexe, kuwaas oo ay horkacayaan Masar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu. Cadaawaddaasna waxaa sababtay kadib markii dowladda Turkigu ay burburisay fadhiisimadii ciidan ee waddamadaasi ay ku lahaayeen dowladaha Liibiya iyo Suuriya. Dhanka kale, dagaalkii Nagorno Karabakh ee guusha ay ku raacday dowladda Azerbaijan waxay cadho xooggan ku abuurtay dalka Ruushka, kaasoo dhabarka u taagnaa dowladdii laga adkaaday ee Armenia, iyagoo waa Ruushkee ay dano muhiim ahay kaga burbureen dagaalkii Nagorno Karabakh. Ilaa imikana Dowladda Ruushku ay hoosta uga guuxayso dalka Turkiga. Sidaynu wada ogsoonnahayba, dowladda Gariiga oo jaar dhow la ah Turkiga ayaa iyaduna dhankeeda colaad diiran ka soo saartay Turkiga, iyadoo sas ka qaaday ceelasha shidaal ee dowladda Turkigu ka qodayso badda u dhaxaysa Gariiga iyo Turkiga. Haddaba, iyadoo ay jiraan isbahaysi xooggan oo ay samaynayaan dowladaha colaadda gaamurtay u haya dowladda Turkiga, haddana Turkigu wuxuu muujiyey kalsooni ballaadhan oo tilmaamaysa in aanay waxyeelo la sheegi karaa ka soo gaadhayn dowladaha iyo dadaalkooda ka dhanka ah. Midowda Yurub ayaa kalfadhi ay yeesheen waxay ku shaaciyeen in dowladda Turkiga ay ku soo rogeen cunaqabatayn meelo badan taabanaysa. Hase ahaatee, Turkiga arrinkaa wuxuu ku tilmaamay habarbaa iska howhowlee heelada inoo tuma, iyadoo aad moodo in dowladda Turkigu ay isku halaynayso xidhiidhka ganacsi ay la yeelanayso dalka China, kaasoo aynu ogsoonnahay inuu maanta hoggaanka u hayo dhaqaalaha caalamka. Warbixinteeni ku saabsanayd kobaca dhaqaalaha dowladda Turkiga iyo dhaqdhaqaaqyada lagu cadaadinayo waa naga intaa. Intaynu ku kulmayno warbixintan oo kale ah, waxaanu idinkaga tegaynaa ammaano Alla.